Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Cryptosom, meel walbo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantu waa 2 13-ka bisha sagaalaad oo Sebtembar ah 2023-ka. Sida ognahay, Sebtembar waa bil la ogaa inay inta badan ay dhici doonto, maxaa la yidhahdaa, bil u xun crypto. Anyway, waqtigu sii dheeraa maayo, videogana gaabtaa rabaa. Marka channelka like, subscribe, comment down below ka ilaabina. Asxaabta aad baa u mahadsantihiin taageeradiina mar walba waan arka, waana ku qanacsanahay, aadna waan kugu dhiirigelinaya inaad asxaab hor leh la wadaagtaan channelka, sababtoo ah channelka waa channelkaaga. Sidaan wada ogeyn, horta waxaa soo baxday, maxaa la yidhahdaa, CPI da Maraykanka, taasoo Agosta sheegtay inay ahayd bil sicir bararka uu kaco. Wixii la rajeynaya waxaana inaa soo baxday. Waa ogaa in badan kamid a way suuqa Maraykanka mar walba ninkaan noogu xiran yahay, laakiin la soco, crypto weli ma ahan wax madax bannaan, wax weli waxa weeyaan ma ahan market completely madax bannaan sidii, maxaa la stocks oo kale iyo ma ahan. Kulley weli dadkaas hoos tagnaa. Crypto Maraykankeena weli hoos tagtaa, oo Maraykanka asagaa ah quwaddii adduunyada hadda marka loo fiirsho xagga financiga iyo xagga technology, adduunyadaba dhanba iska dhag, inkastoo lasaga daba tegi doono lacagta adduunkii wax walba. Marka Maraykanka haddii cabsi ka jirto, adduunyana cabsiya ka jirto. Maraykanka haddii uu baashaalayna, adduunkana waa laga baashaalaya. Next, maxaa la yihahdaa, FOMC meetingka waxaa ka harsan 6 cisho. Waa markay kicin doonaan sicir bararka, maxaa la yihahdaa, interest rate-ka, ama ay kordhin doonaan ama ay kor u qaadi doonaan ama ay deyn doonaan. Waxaa ka dhiman 6 maalin iyo 20 saacadood iyo 1 daqiiqo iyo 50 cent, 50 minute cent. Lacagta programka crypto maskaxda la sigta, 50 second, 45 second, 44 second, 43 second, whatever you can see. So la soco. Marka 20-ka bishii kusoo aadi doontaa. Dadka inta badan target rateka, probabilityga oo 2020 September 2023 Fed meetingka waxa weeyaan 97% dadku waxay aaminsan yihiin inaysan waxba dhici doonin. Waa bishan September. November 1-deeda baa ay dhici doontaa haddana markaan, laakiin xaalka waa ka duwan yahay. Horta waxaanu ka wada simanahay in sicir bararka Maraykanka rateka, interest rateka oo mar ay samayn doonaan. Mar wixii ka dambeeyo lama hubo, laakiin mar horta waa la hubaa, laakiin mar saddex afar hadda korna odayga hadlaya waa arkay oo dhahaya sicir bararka weli waa soo degi laayahay, dhibaatada way jirtaa, waxaan u malayn doonaa inaan sii wadi doono. Runta cabsi badan ku abuuray. Marka cabsida mar walba way jirtaa. Marka hadda November 1-da November sidoo kale mid xigaa dhici doono. Dadku way kala qaybsan yihiin. 50 waxay leeyihiin ma dhici doonto, laakiin almost 50 kale waxay aaminsan yihiin in ay maxaa la yihahdaa u dhici doono sicir bararka in la kordhiyo, maxaa la yihahdaa, interest rate in la kordhiyo. December oo 2023 dhamaadkiisa ah, 13-ka December. Okay, sidoo kale waa la mid, lama huba. Marka wixii ka dambeeya 2024 loo geli doonaa sidaan u malaynayo. Afwan, ha, 2024 January. Marka halkaas sii gaari mayno, kolley halkaana ku ekaanana, maadaama 2023 ku dhex jirna weli. Haddii aad la yaaban tahay VeChain iyo VeThor maxay tahay sababta ay u kacsan yihiin, weliba hadda kan wuuba soo gaabinayaa, laakiin markii aan articlekan ay qorayeen VeChain iyo VeThor labadaba way kacsan yihiin. VeChain waa hay, VeThor waa hayaa. VeChain waxay samaynaysaa mar alla marka VeChain haysid oo aad ku haysid sida Trust Wallet oo kale, automatically waxaa lagu siinayaa abaalmarin ah VeThor. Marka VeChain waan iibiyey weliba, in fact anigoo down aa iibiyey oo lacag iga maqan tahay, anigoo ugu talagal lacagtaas u baahnaa inaan Shiba geliyo. Shibana meel maysan gaarin, inkaan qabtada Shiberia markuu soo baxaya iga ahayd ka gaarsii. So because labada wadan meel ku kacaysa lama oga. Marka Shiba waa isaga qanacsanahay oo meme coinka keliya aan hayo wey marka hadda meme ka hadlayo, laakiin Baby Doge waa hayaa sidoo kale. Wallahi waa hayaa wax badan. Baby Doge meme waa ka hayaa, Elon Musk waan ka hayaa, maxaa la yidhahdaa, Baby Doge Elon, Baby iyo Sheep, saddexdaas iyo Terra Luna Classic oo ayadan runtii Trust Wallet iska gelinaysaa. Staking baa leedahay, every single minute waxay ku siinayaan inta aan ka sameeyey oo coin. Qiimo ma joogo, laakiin lacag ma joogto, laakiin qiimaha Waxaa malanaya 15 percentage return bay ku siinayaan. Marka every second markaad furtida kusoo noqotid, coin cusub baa soo gelaya, saas uu shaqaynaya. Baby Doge sidoo kale, markaad Baby Doge iibsatid oo aad halkaas ku haysid, automatically wuxuu ku siinayaa Baby Doge hor leh. Marka asaa iska soconaya, adiga lacagtaad meesha ku taal lacag le ku kordhayso, yaaba iska yaraato, laakiin iska socoto. Laakiin markuu qiimihii kordho, shaygii shalay halka doolar halkii xabo lagu siinayay, for nothing lagu siinayay, ee laga yaaba inaad maalintii samaysid 100 xabo ama 1000, haddii $1 u gaaro, adiga waa ka cadiimeynaysaa, orina kuwa kalena waa haysaa. Marka Terra Luna waxba kama qabto kale. Goalkii waa iska 1 milyan, adiga hadda half million hayaa, staking baa ku sameeya, saa iska socda. Aniga wax kale kuma daray. Ma laga yaaba mustaqbalka darajada nigi soo baxeen aan 1 milyan gaarsiiyo kale, laakiin hadda qorsheyga kuma jirto. Marka VeChain waa tan, topicgii waa ka baxay, degdeg waa kusoo noqda. Laakiin VeChain waa week waxay kacsan tahay 7 percentage, almost 8 percentage, maanta 2 percentage. Maxaa sababay? VeChain iyo VeThor labadaba waxaa list garaynayso Coinbase oo muddo badan runtii la sugaya, since 2017 ilaa hadda la sugayay. Marka maanta waxay shalay u malaynaa 13-ka bisha maanta ay tiraahday haddii ay liquidityga ama maxaa suuqa uu caadi yahay, iibinta maxaa la yidhahdaa, suuqa uu macquul yahay, waxaan samayn doonaa VeChain iyo VeThor inay soo dhigaan. Coinbase stated would add support for VeChain, VET and VeThor or VeTho on VeChain network. Asna VeChain network ka mid yahay. Marka maanta bay bilaabanaysaa, kolley inay maanta ku soo dhigana jeclahay. VeChain skyrockets 12 after Coinbase announcement. So markii ay sheegtay VeChain 12 percentage kor u kacday. Adiga 10,000 camal ahay waa iska iibiyey runtii VeChain, laakiin waa runtii project macquula. Waa arki doonaa halkii ugu dambeyso. Shiba markii dambe waa ka bixiyey, Cardano toos u iibsaday. Shiba laftirkeeda ayadoo daan waa iibiyey, sababtoo ah Shiba ka hoos u socotay. Haddaan in fact kusii hayn lahaan hadda inta hadda ay gaadho, lacag badan iga lumin lahayd. Sidoo kale haddii aad tahay qof oo maxaa la yidhahdaa Ethereum oo moodo inay Ethereum ka hartay oo Ethereum xilli la ceersado aysan jirin oo meme iyo kadib orday ama coiman kale la soco, waxaa qolada Nasdaq la leeyahay waxay isku waxay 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 waxaa la yidhahdaa hashtags mixed Ethereum F ETF feeling joint crypto ETF race. Nasdaq qoladan ka shaqeyso, qoladan magaceeda weli magaca garanaya maaha, laakiin qoladan waxay isku dayeysaa inay ku ay ku ay ku qayb gasho, ay ka qayb gasho Ethereum ETF-ka raceka loogu jiro ama tartanka loogu jiro. ETH meel bay u socotaa, sababtoo ah iyada security way ka badbaaday, sida Solana iyo Matic iyo Cardano iyo kuwa hadda SEC ay u aragtay inay ay yidhaahdeenba waxay yihiin security. Ayada waa commodity, sida waxaa loo dhaqmayaa Bitcoin iyo goldigoo kale. So marka haddaad moodid, mar walba isha ku hay Ethereum, Ethereum isha ku hay. Maanta laba kunoo kun iyo jajab ay joogtaa, laga yaaba Ethereum oo 50,000 loosku baraya ina aragtid, you never know. Sidoo kale waxaa arkay videogan sawirkan oo maxaa la yidhahdaa xaakim, maxaa la yidhahdaa, ama judge oo u ogolaaday FTX inay iibiso cryptada ay haysay, crypto holdings including BTC and SOL. So marka waa maantay soo baxday oo loo ogolaaday inay iibiyaan, suuq way geyn karaan. Waa sheekadii shalay videoga ay kula wadaaga khiyaaray. Intaas waxay geed asxaabta ha la socdaan. Sidoo kale haddaad tahay XRP, waxaa soo baxday Google Bard AI predicts when XRP price will hit $1, not $1, $5, $10 or $50. Waa computer AI oo Google ah. Runtii inaan kan wax ka badan ka fiiriya oo doonaya oo aan laftirkeyga isticmaalo, laakiin aniga inta badan waxaa isticmaala Chat GPT. So marka kan hadda ama maxaa la yidhahdaa, sida coin kii adil wadaagayo kale maalin horeeto kale, coinmanka aan qiyaasay aniga ra'yigeyga ahaa. Anyway, waxay leeyihiin XRP xilligada ay gaari karto halkaana nala wadaageen. Markii loo fiiriyo XRP inay gaarto XRP first, okay, XRP dadka rajada ay ka qabaan waxaa kamid horta kasoo bilaab $1. $1 aniga qof kastaa iska aaminsan $1. Waxay aaminsan inay 2023 ay dhici karto. Oo maxaa la yihahdaa, XRP maanta waxay joogtaa, u malaynayaa, 50 ilaa 40 udhexaysaa few weeks hadda, past few weeks, 40 ilaa 50 cents. Hadday jabisan waxay u badan tahay in ay $1 qaban doonto. Waxayna percentage ay u baahan tahay hadda marka loo eego XRP one targetka, markii hadda loo eego one target, $1-ka markii targetkeeda uu yahay, waxay u baahan tahay required, waxay u baahan tahay inay 108.5 percentage increase inay samayso from maxaa la yihahdaa, XRP's current, maxaa la yihahdaa, current price of 47. Markay qoran yahay baashaan waa 40, waa 0.4795, adiga waxaa iska tiraa 0.48 cents. Okay, taas waa $1. Waxay u baahan tahay inay 108.5 percentage kor u kacdo hadda qiimaha ay joogto inay gaadhaa $1. Waa isla fahna taas. $5 marka XRP loo fiiriyo will require much larger price increase XRP for XRP, but it's not impossible. So waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, large price increase inuu kor u kaco hal mar xoog uu kor u kaco, laakiin it's not impossible. Wax macquul aan ahayn maaha, wax macquula weeye macnaheedu in way kici kartaa. Waxayna u baahan tahay demand, maxaa demands a substantial 942 percentage rise inay kor u kacdo, raise, yeah. Potentialka ay gaaraysa $5 intaas u baahan tahay qiimaheeda hadda markay ka kacdo sidaan jeclahay. Xilligay kici kartaa XRP? Xilligan waxay gaari kartaa $5 2027, 2027. $10 marka loo fiiriyo XRP waa runtii howl aan fududayn. Milestone bay ku qoreen, waa arrin fog XRP, waxayna ay u baahan tahay runtii adoption xoog leh. So marka in la aqbalo oo community dadku ay bataan oo adoption waxa waaye in isticmaalkeeda iyo dadku ay ku bataan ee isticmaalkooda aad loo isticmaalo oo la aqbalo. Waxayna u baahan tahay priceka wuxuu u baahan yahay inuu kor u kaco ama rally sameeyo 1000, almost 2000 iska dheh, XRP current price qiimaha hadda ay joogto. Ooh, that's a lot. Wuxuuna aaminsan yahay AI-gaas in ay dhici karto arrinkan 2030-ka. Anyway, 50 50 waa howl adag. Waxayna u baahan tahay extreme bullish waxaan la weligeed la arkin. Waa riyada XRP. Asxaabta riyo weyn bay ku jiraan iyo marka qaarkood. XRP will need to inay kor u kacdo 10,327 percentage to hit $50. That's a lot. Cafwan, kama tegi karna tan doqonimadeeda inaan marka hore qoray ahayd maadaama aan articleka hore u akhriyay. Calculation baa ku dhufanaya 10,327 percentage lagu dhuftay $100. Haddaa maanta XRP ku haysato $10,000, 300 iyo $1,000 iska dheh. Inta badan $1,000 dadka $100,000 haystaa. Haddaad ay waxay sheegayaan XRP caawa haddaad $1,000 gelisid, XRP waxay sheegayaan hadday gaadho $100,000, $103,000 haystaa. It's not impossible ay leeyihiin, but it's not impossible. Waa laakiin wuxuu yidhahday AI-ga wuxuu u arkaa this unlikely inaysan wax dhici karaysan ahayn in near future, mustaqbalka dhow, laakiin it's not impossible weli. War caddaada wey sheekada oo dadka jir ma xasuustaa oo dadka Sheekh Nuurdiin Xuursho maa la jira loo naxariista Shabeelle ka dhegeysan jiray. War caddaaday habartay rag ma dhalin haddaada yaabeen sheekadii weeye iminka. Marka XRP inay gaadhaan waxay leeyihiin goormay gaari doontaa? Waxaa macquula 10 sano amaba saasuu leeyahay, a decade, a decade waa kana next decade or as much as to 1 to 2040. Akhyaarta channelka subscribe iyo like iyo comment down below, asxaabta hore la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Maalintu idin wacnaato, habeenkii idin wacnaato. Mar walba waxaan jeclaa wixii cusub inaan idin wadaago maadaama asxaabtiida tihiin, tol iyo qaraabana aynu nahay. Aniga iyo adigaba tol baynu nahay. Soomaali marooley qabiilka xagga nooga dhig, inay qabiilkaa doonta aho, tol baynu nahay, sababtoo ah tolku waxaynu nahay crypto. Haddana tolku waa kasii kala duwana. Haddaad tolka Cardano tahay, qaraabo sokaynu nahay adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.